وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين معهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore asbaabu thabaat cala addiin, waxyaabaha inaga saacidi kara diinteenna islaamka inaynu ku adkaano ee duulimaadka lagu yahay. Khudbadeennani waxay baraarujinayaan inuu qofka muslimka ahi dareensanaado casrigan aynu marayno kharaabada diinta, alqurba fi ddiin. Qurbada waxaa looga jeedaa cidlowga. Qofka islaamkiisa ku dhaqmaya, diinta si saxa u haystaa, waxa uu dareemayaa wehelyaraan iyo cidlo iyo inuu qaloonayo. Neefka xoolaha marka xoolaha aanu garanayn ku dhex darmaabaa la ydhaha wuu qalooday, waa cidloonaya. Laakina haadihi alqurba qurbatun hayru saabiqa. Berigii hore siduu islaamku qariib u ahaa, tan maanta way ka duwanta. Waa qurbatun fii ahli, islaamkiibaa ehelkiisii ku abtirsanayay qariib ku ah. Wax aada u la yaab badan weeye. Dhowr qodob ayaynu baraarujin lahayn oo ta u horraysaa waxa weeyaan axaadiidta ku soo arooray baabka ah ee waxaynu maanta arkayna sii sheegay iyo waxa laga faa'iidayo. Qodobka labaadna waxa weeye madaahil algurba, qurbadani wax jira miyay tahay hadda? Iyo qodobka saddexaad oo ah sifaat algurabaa, dadka diinta qariibka ku ah ku cidloonaya, ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan ku keliyaystay tilmaamahay leeyihiin. Axaadiidtaas saddex xadiid baynu soo akhrinay, waynu ku celin doonaa. Waa saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu la hadloo waxau yihi waxaa iman doonaa wakti qofka diintiisa haystee ku dhaqmaya uu ka dhigan yahay qof dhimbiil dabahaya. Intee lagu sii hayn karaa qofkaas? Waa arrin adag weeye. Tusaale uu bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tuuraabuu u dhowaanaya iyo inuu ku noolaadu ku dhinto maca kulaylkeeda. Xadiidka kale saxiixa ee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibn Mascuud baa warinaya, waxaa idinka dambeeya ayaam zamaanu sabr, wakhtigii sabirku muhiimka u ahaa ee qofka diintiisa haysta maalmaha adag ee diinta laysku nacayo iyo ku dhaqankeeda wuxuu la mid yahay xagga ajriga 50 asxaabtiinnan ka mid ah, 50 shahiiday oo asxaabtiinna ka mid ah. Dee 50 asxaabi oo shahiiday ajriga Ilaahay agtiisa ku yeelan karaan ayuu casrigan adag qofka diintiisa ku adag cidduu doonayaba ha ahaadee ajriga in leeg buu helayaa buu nebigu u bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiix, xadiid kale isaguna waa saxiix weeye, Sahlo bnu Sacd baa warinaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa mucjisaadkii nabiga ka mid. Islaamku wuxuu bilaabmay isagoo qariiba, qariibnimadaasaanu ku noqonayaa dadka islaamka qariibka ku ah iska haysta ee aan ka tegin baa wanaag leh iyo janno. Kuwaasuu nebigu u yabohay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qurabadaa markii la weydiiyeyna wuxuu uhi waa kuwa naftoodana hagaajinaya, dadkana hagaajinaya. Faa'iidooyinka axaadiidta waxaa ka mid a kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa cad. Waa xadiidku min dalaa'il nubuwa ayuu ka mid yahay, nebinimadiisa waxyaabaha ka markhaatiga ah. Wuxuu sii sheegay baynu aragnay aynu indhaha ku haynaa. Adduunkaa dhane maanta aynu joogno waxaa 200 oo dowladood meelahaasaa ka dhisan baa la yidhaahdaa, dhowr iyo 50 waa islaam. Wax calan shareeco in laysku xukumo u taagan xataa dowladaha islaamkii ma jiro. Arrin aada u cajiiba weeye, waa qurbaduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labaadoo axaadiidani ay daliilu yihiin mar walba adduunkanaynu ku noolahay dadka inta faraha badani diin la'aan bay ku sugan yihiin, inta diinta haysatana intooda badani waa caasi. Wax soo jireen ahaa weeye, qur-aankuna ina barayo. Ilaahay baa wuxu uhi wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka intooda badan xaggay u badan yihin haddaad raacdo diintunbaad seegi. Dadku xaggaasay u badan yihiin iyo waxaasaa caalamiyah iyo beesha caalamka iyo waxaa ku dawakhi. Waa meel badaha la dhex dhumbaday ka mid yihiin iyo naaraha la galo ee cagaa laga gubto. Caalamkanaynu maanta ku noolaha wax yar baa ka dhiman baa la yidhaahdaa 8 bilyan ama 8,000 oo milyan, macnaha waa 7.8, 200 baa ka dhiman. Rubuc baa muslimiina ugu dhowaan.
Macnaha waxaan 2 bilyan gaadhayn, halaathatu arbaac ama afar meelood marka laga dhiga saddex waa gaalo. Inta islaamkee soo hadhay firqado badani islaamkii way ku abtirsanayaan, laakiin way hallaabeen, sida shiicadii wixii la mid ah. Inta soo hadhayna intee caasi ah? Waxaa qila qaliila bay noqonayaan, tiro aada u yar inta diintooda ku dhaqmaysa, ka run sheegaysa. Magaaladeenna iminka aynu joogno, marka salaada ka dareertaan dib u eeg, ama marka jumcada la soo gelayo ragga dhex jooga eeg, waxaa odhanaysaa malaa meesha waxa ku nool aqaliyad muslima. Inta masaajidada galaysa Ilaahay caabudaysa iyo inta aan kaba warhaynin, mid qayilaya, mid shaqaysanaya, mid qaylinaya, war malaa qila qaliila, malaa dal aqaliyadiisu ay islaamtay baad joogtaa baad ka fikiraysa. Marka halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya istintaaj. Waxaasoo dhan markaad u geysa yusaawi waxay la mid tahay inta diinta ku dhaqmaysa waa in aada u yar. Arrinta saddexaade xadiidku inoo muujinaya waxa weeye cidamul ajri maca cidami albalaa, abaalmarinta u weyn iyo derajada la gaadho Ilaahay agtiisa balaayada u weyn bay ka agdhowday. Derajooyinka waaweyn dadaalaan laguma gaadho. Marka qofka islaamkiisa ku adag ee qariibka ku ah ee ka run sheegaya, ka daacadda ah, abaalmarin weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyay, sidaa uu nebiguba axaadiidta ugu ishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afraadna waxa weeye ibtilaagan iyo imtixaankan iyo dhimbiilahan maxaa dadka loo marinaya? Waa kala shaandhayn. Iskaga wada abtirsanayaan dadku, keebaa mu'mina, keebaa munaafiqa, keebaa dadaalaya, keebaa diinta ka dhabhayn. Taasuu Ilaahay kala shaandhaynaya subxaanahu wa tacaala. Intaa markaynu soo dhaafno madaahirulgurba, in qariibnimadani jirto maxaa markhaati ka ah? Waxaa markhaati ka ah meelo badan markaynu eegnaa baynu arkaynaa. Mid waynu soo sheegnay, miiska ma inoo saaran yahay kitaabkii Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqmo iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee fasiraysa? Hadday tahay dowlad, hadday tahay shacab, hadday tahay qabiilo, midna ma yaalo. Wax kale ayaa ummadda nidaam iyo xeer ay ku dhaqmaan u ah. Idan markaynu dadka nidhaahno war kitaabkii Ilaahay wuu inoo dhex yaalla, wayna dhex yaallaa, fiqigii islaamiga ee fasirayey iyo aqwaashii culimada iyo axkaamtii baa taalla, dadka waxaa laga yaabaa ka ugu dhow inuu ku way fiican tahay, laakiin hadda casrigan aynu joogno looma bisla. Macnaheedu waxa weeyaan ma aqbali karayno, ma suuroobayso ayuu qofkii isla soo taagayaa. Waa mid. Midda labaada muuqanaysaa waxa weeye qurbada la xidhiidha fi lakhlaaqi waasuluuk, dhinaca dhaqanka. Dadka dhaqankoodii muxuu noqday? Maxay xadaaradu haystaan? Maxay ilbaxnimo u haystaan? Akhlaaqiyaadkii islaamka noocyadii kala duwanaa ee shucab aliimaan, qaybaha iimaanka ee dhaqankaa uu nebigu sharxayay, wax badan baa lagugula yaabayaa oo la odhanaya taa maanaan arki jirinay naga jooji. Waa qurbo la xidhiidha iyaduna xagga caqiidada iyo mafaahiimta islaamka see loo fahmayaa, wax badan baa fahamkii saxiixa uu lunsan yahay. Waa qurbo la xidhiidha xagga taqaaliidka iyo caadaadka. Waa qurbo la xidhiidha xagga walaag iyo baraaga. Dadka haddaad weydiisay yaa nacaba yaa se gacala, midba waxbuu kuu sheegayaa. Islaamkuna alwalaa walbaraa qaybaha caqiidadu ku jira, yaa shisheeya, yaa sokeeye ah, yaa walaalatiino isku abtirsanaysa. Islaamku iimaanku ka dhigay. Ummadaheenna balweydii, qayb waxay ka odhan dee waa annagu intaanu isku reereebanay, mid kale waxay ka odhan dee intaanu isku dalnahay ee aanu isku qowmiyadnahay. Waxaasaa lagu daldalayaa. Waa dadkii muslimiinta ahaa ee islaamku abtirsanayay ayaa mafaahiimtaas kale. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaynu soo ururino qurbada uu nebigu sheegayay iyo la yaabka islaamka dadkiisii ay la yaabayaan markaan shisheeyaba la gaadhin inay tahay wax jira. Waxaynu u gudbi lahayn markaa innagoo ku soo dhowaanayna sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin qurabadu, oo runtii sheegaysa inay ragannimo iyo dadaal badan dadkaasi samaynayaan iyo adkaysin badan, iyagoo isha Ilaahay iska eegayo, Rabbi iska dhisaya, mabda'ooda iyo diintooda xaqaana ku nool. Sifaadkooda waxaa ka mid ah atamasuku bisunna wain raqiba canha annaas. Sidaa dardaarankii nebigay qaateenoo sunnaha ay ku adagyihin, alqur'aanu waalxadiid. Caduu calayha binnawaajid, diinta qabsada buu nebigu lahaa, gowska dambe ku haysta. Waxaa la isku dayaya in afka lagu kala qaado, laga hadliyo si aad u tufto. Taasee caan ku yihiin, waana mid aada u muhiima. Wax la iska sheegtana maaha, camal weeye la taaban karayo oo la arkayo. Sifaadkooda waxaa ka mid a yuslixuuna anfusahum waannaasa aydan. Dadaal bay samaynayaanoo dadka tusaaley ugu yihiin khayrka, waxa wanaagsanna dadka way u sheegayn, iyaguna tusaaley ku yihiin. Marka xadiidka nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Yuslixuuna anfusahum, dadkooda naftooda horta ugu horraynba hagaajiyaan, ummaddana inta ka soo hadhay ayay u dadaalaanoo diinta ay ku saxaanoo ay hanuunka ku toosiyaanoo kaalintii nebiyaday qaataan. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah, waynu soo koobkoobaynaa, annahum najow min fitnati alqunuudi walya's. Waxay ka badbaadeen fitnada ah in la quusto. Dad badan baa casrigan aynu ku nool iska quustay, waar islaamkan wax soo noolaanaya iyo dowlad isu taagaysa midna ma jiree, dadkeenna aan dhinac ka raacno. Taana way ka badbaadeenoo waxay og yihiin arrimaha inuu Ilaahay gacanta ku hayo subxaanahu wa tacaala, cisiga iyo sharafkana isagu uu siiyo ummadaha, imtixaanna uu iska socdo. Waxay ka nabadgaleen min fitnati alcajalati wa qilati sabri, inay degdegaan oo midhaha dadejistaan, taana way ka nabadgaleen, oo wixii ay hayeen ay tuuraan iyo dhimbiishaa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay leeyihin innaga wadiifad baa inoo taalla ah watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqa inaynu ku dhaqanno, dadkana gaadhsiino, natiijadana Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Waxay ka nabadgaleen min fitnati shubuhaat, fitnada ah in qallooc dadka ay diintu u gasho ama ay diin ka dhigtaan waxaan diin ahayn, taasoo firqadaha iyo kooxaha ku badan. Waana tuu nebigu ka sii digaya sala allahu calayhi wasalam markuu lahaa ummaddani waxay u qaybsamaysaa 73 qaybood, qolunbaa xaqa ku suganoo waa kuwa Nebi Maxamed iyo asxaabta waddadoodii haya, alkitaabu wa sunna, sunnaha rasuulka iyo qur'aanka uu sharxayo dadka haysta manhajkaas mooye inta kale fitnatu shubuhaat baa ku dhacay. Shubha madmadow baa diintii ka galayoo waxay u qaateen waxaan diin ahayn bay diin moodeen, markaasay biyihii saafiga ahana ka baydheen, xunbana ku dhegeen. Casrigana waataynu arkayna waxa badan ee gaaladu falsafadda ah ee mulxidnimada iyo diin la-aanta ah ee khuraafaadka ah ee dadka lagu baahinayo, loo xayeysiinayo, xoolaha lagu bixinayo. Waxaa looga jeedaa taa shubuhaad in ummadda lagu furo. Way ka nabadgaleen. Waxay ka nabadgaleen fislada khatarta badan casrigana loo yaqaano fitnatu shahawaat, dadka oo rabitaankoodu hogaamiyo oo qoloba meel laga helo. Dhallinyarada meel baa laga helayaa, mutacalimiinta, culimada, madaxda, qoloba meel loogu hagaagaabay leeyihin marka shahwadooda la istaarayo ee furaha shahwada lagu istaarayo. Shahwada Soomaalidu wax kale u yaqaana, laakiin waa rabitaanka qofku uu wixii uu doonayo uu jecel yahay daba cararo, kaasaa shahwo la idhaah. Idan taana nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, oo waxa uu leeyahay ummaddan anigu ugama cabsanayo in faqri laayo iyo gaajo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in bahasha adduunyada laydin baahiyo oo laydin badiyo, kadibna daba carartaan oo ku tartantaan, kadibna xoolahaas idiin halaagaan iyo adduunka iyo waxaad danaynaysaan sidii reer Banu Israa'iil iyo ummadihii idinka horreeyey uu maalkaasi u halaagay. Markaa waxaa dhici doona dadka hormuudka ummadda u ah inay diintooda u seegaan iyo inay ku dhaqmaan iyo mabdooda inay ka run sheegaan intuu qofku mansab doonayo iyo madaxnimo, mid kale maal buu doonayaa, mid kale magac buu doonayaa. Manaaficdaa kala duduwan intay u wardayaan bay ka siibanayaa taa uu nebigu tilmaamaya diintaas sida dhimbiishoo kale ah. Markaasaad arkaysaa hebel shalay iyo maanta, hebelkani shalayna sibuu ahaa, maantana sibuu yahay, waddadii waxbaa ka duwa, waa la helay sidanuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha sii fashilinayana waxaa ka mid a dee maanta waxbaa la duubaa oo la rikoodh gareeyaa. Qofka hadalkiisii 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, mawaaqiftiisii wixii marka laysa soo dhigo laba shakhsiyadood ama saddex shakhsiyadood ama afar shakhsiyadood ayuu kala noqonayaa oo kala nooc nooca. Taana waxaa keenaya fitankan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo shahawaadka u badan ayaa maalinba steerinkiisa dhan u leexinaya. Wanacuudu billaahi min dalik. Wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiix ahoo musnad Imaam Axmed ku sugan min xadiidi Abi Barza. Wuxuu nebigu uhi: innamaa akhshaa calaykum ashahawaat allatii fii butuunikum wa furuujikum. Anigu waxaan idinka cabsanayaa hamaddaa iyo hungurigaa ku sugan calooshiinna iyo cawradiinna. Qofku calooshuu la ordayaa wuxuu cuni lahaa ama dhaqan lahaa ama dhigan lahaa ama hamadiisaasaa eryeysa. Wa mudilaati alfitan, wa fii riwaaya wa mudilaati alhawa, iyo fitnooyinka wax luminaya. Wuu sii calaamadinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salafuna asaalix, dadkeennii wanaagsanaa iyo culimadii, markay arkayeen duufaanadii waxaa duulduulaya, dadka aad bay uga digi jireen arrimaha. Imaamkii la odhan jiray Sufyaan Thawri ayaa wuxuu lahaa: istawsuu biahli sunnati khayraa.
Fa innahum qurabaa. Dadka sunnada nebiga ku taagan calayhi salaatu wasalaam, khayr isu dardaarma oo khayrka isku adkeeya oo wanaagga isku xejiya, waa ghurabaa buu leeyay. Sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sunnadii saxdahayd cidda haysataa maanta waa lala yaabayaa, hoos baa loo eegayaa, waa la iska weydaaranayaa. Fudayl ibnu Cayaad caabidkii weynaan isaguna waxa uu lahaa: ahlu sunnati man carafa maa yadkhulu batnahu min xalaal. Ahlu sunnaha laguu sheegayaa waxa weeye qofka garta calooshiisa waxa gelaya xalaala. Mar hadduu xaaraan cun noqdo buu leeyahy, sunnadii nebiga iyo hanuunkiisii toona ma hayo. Idan waxa guuliya bushaaraa inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mar walba ummaddan inaan laga waayin daa'ifatun cala alxaq, dad xaqa ku taagan oo cidda soo weerartay iyo cidda weerarinaysa toona aanay waxba ka guraynin ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, iyo diinta mar walba cid jadiidinaysa oo ummadda u cusboonaysiinaysa oo waxaa soo duufaanaa ka soo hadhi doona, kuwaasaana qalabada iyo guusha ayay yeelan doonaan. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa arrimaha aynu sheegayna, mar haddaynu arkayno qofka raasamaalkiisu ama ummadda raasamaalkeedu iyo cisi iyo sharaf iyo gobonnimo waxau ahay waa diinta, waa caqiidadaa saxda ah. Marka dadku hadday ku cidlaystaan iyo hadday ku yaraadaan iyo haddii lagugu goynayo, wax laga tanaasuli karaa ma aha. Haddaad iyada tuurtood ka tagto, dalka iyo dadka iyo dunyada midna waxba kuma tarayo, midna kaama badbaadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala amaam Allah. Adduunkaa Ilaahay ummadda uu ku fadeexadaynaya intaan aakhiraba la gaadhin. Maantana waynu arkaynaa caalamulislaami halka ay marayaan iyo sida loogu ciyaarayo iyo sida maatidoodii looga qaylisiinayo iyo sida muqadasaadkoodii loo duminayo. Kullu daalika waa maxay? Waa diintoodii oo qariib ku noqotay. Arrimo badan oo 100 sano ka hor aan la aqoon baa maanta caadi noqday. Lama aqoonin 100 sano ka hor in shareecada islaamka lagu dhaqmo, wax laga wada hadla may ahayn. Mar labaad wax laga wada hadla may ahayn xuduudahan maanta yaallaa ee ummaddu way isu furnaayeen caalamulislaami, oo tareenka Turkiya ka yimaadaan ma ka iman jiray oo bariya galbeed u socon jiray. Mar labaad wax la yaqaano ma ahayn jihaad la'aan iyo dadka inay gaaladuna muslimka ku jihaadaan, muslimkuna iska fadhfadhiyaan. Arrimahaasoo dhami waa waxaynu arkayno oo haddii aanay dadka muslimiintii toosin oo aanay dib isugu tashanin oo aanay sixin tarbiyada ummadooda iyo ubadkooda ka sii darayo. Ilahay baynu ku baryaynaa nabadgelyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca